Maxaa keena biyobaxa degdega? Biyobaxa degdega cudur ma ahane, waa calaamad tusisa mushkilad jirta oo gudaha ka jirta. Waxyaabaha meelaha yaalla ee lagu leeyahay waa dawo dabiici ah, shaqada ka hor cun, please and please, waa feego, waana khatar oo feega ku jirto, ama malab ha ku dhex jiraano ama dawooyin kale ha ku dhex jiraane, please iska ilaali, yaa lagugu sirin arrintaas, siiba haddaad cudurrada wadnaha qabto ama dhiigkar iyo sokor aad qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiina Maxamed Jubraan oo idinleh soo dhowaada. 90% dhibka ay isku qabaan nimanka iyo naagaha isqaba wuxuu ka yimaadaa xagga gogosha. Hase ahaatee dumarka intooda badan ma sheegaan xishood jira awgiis. Waxay ku leedahay ninkan ma rabi ama ha layga furo. Saas darteeda waxaan ka hadlaynaa maxay tahay sababaha keena in raganimada hoos u dhacdo. Ilaahay subxaanahu watacaala sida bini aadamka uu u abuuray ma tahay in marka xoogaa uu joogo raganimadiisu ay meesha ka baxdo? Maxayse tahay sababta keentay inay meesha ka baxdo? Waxaan kaloo sheegaynaa oo aan meeshaani ku facshiraynaa khuraafaad badan oo dadka maskaxdooda laga buuxiyey oo ku saabsiisan xagga raganimada. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka uu abuuray, wuxuu u diyaariyey in qofka maalinka uu qaangaaro uu ahaado qof raganimadiisa u dhammaystiran tahay ilaa maalinka uu ka geeriyoodo. Haddii da'diisu ay weynaato, macnaheedu ma ahan inay raganimadiisu daciifto, balse waxa keenaya waxay tahay waxyaabo khaldamay darteeda ayuu qofka raganimadiisa u daciiftaa. Awowyaasheenna iyo dadkii hore ee jiray waxay ahaayeen dad caafimaadkoodu taam yahay, waxayna guursan jireen gabdho yaryar ayagoo aan wax cabasho ah xagga haweenka aysan oga imaanin. Hase ahaatee maanta ragga jira waxaad arkaysaa niman dhalinyaro ah oo 20 jir ah ama 30 jir ah ama 40 jir ah oo ka sheeganaya raganimo la'aan ama in awoodda ay ku yaraatay. Sidaasi darteeda waxaan sheegi doonaa maxaa udub dhexaad iyo asaas u ah raganimadaada inay dhammaystiranto. Kow, wareegga dhiiggaaga ama circulationka dhiigga inuu fiican yahay oo wax dhibaataa aysan ka jirin. Wareegga dhiigga in dhibaato ay ka timaado waxyaabaha keena waxaa ka mid a buurida. Haddii aad buuran tahay, waxaa laga yaabaa in wareegga dhiiggaagu uu saxmi waayo baruurta jirkaaga ku jirto darteeda. Marka waxaa lagaa rabaa markaas ayadaa inaad iscaatayso. Waxaa kaloo keena in wareegga dhiigga uu yaraado fadhiga faraha badan leh iyo anagoon soconin iyo anagoo kombyuutarka iska kor fadhino ama moobeelada iyo laabtoobyada iska kor fadhino aan dhaqaaqin. Kadib baa waxaan ka sheeganaynaa raganimadii aan ugu yaraatay ayaan leenahay. Idan marka waa inaad caalamiinto la timaadaa, socod la timaadaa, orod la timaadaa. Bal fiiri markaas raganimadaada inay xoogsanto iyo in kale. Labo, in xididadaadu ay yihiin xidido nabad qaba oo aan xirnayn. Halbowlayaasha hadday isxiraan ama dhibaato ka timaado xagga halbowlayaasha iyo xididada, waxa weeyaan dhibaato weyn ayaa kugu imaanaysa. Waxyaabaha keena in xididadaadu ay wax noqdaan ama halbowlayaasha isxiraan waxaa kow ka ah sigaarka, jaadka iyo cayilka iyo buurida. Waxyaabaha raganimada udubdhexaadka ee waxaa ka mid ah neerfiskaagu inuu yahay neerfis hagaagsan. Haddii neerfiska dhib uu ka jiro, ma hagaagayo raganimadaadu, waxay ahaanaysaa wax nuqsaan ku timaada. Sida dadka sokorta qaba oo kale, neerfahooda wax damage iyo dhaawac u geysatay sokorta. Saas darteeda waxaad arkaysaa in intooda badan ay ka sheeganayaan raganimada xaggeeda in dhibaato ay ka jirto. Tiirarka udubdhexaadka u ah raganimada waxaa ka mid a qofka psychology ahaan inuu u diyaarsan yahay in uu hawshan qabto. Marka raganimada waxaa ka mid a waxyaabaha adkeeya in uu jiro rabitaan. Soomaalida waxay isku qaldaan awoodda iyo rabitaanka. Awoodda iyo rabitaanka waa kala gooni. Qofka waxaa laga yaabaa inuu wixii rabo laakiin awood uusan u haynin, ama waxaa laga yaabaa inuu awood haayo laakiin aan rabitaan jirin, uusan rabin qofkaani. Marka please and please, cilaaqada u dhexeeya ragga iyo dumarka sariirta keliya ma aha. Marka hore soo heshiiya, marka hore ahaada dad isjecel oo ismaxabeeya oo muxuu ahaa isu naxariista oo jacayl iyo kalgacayl isu muujinayo. Markaas wax walba way hagaagayaan. Waxyaabaha udub dhexaadka u ah raganimada waxaa ka mid ah oo ugu dambeeya Hormooniskaagu inuu saxan yahay oo hagaagsan yahay. Hormoonka raganimada ee testosteronka la yiraahdo inuu sarreeyo waxaa keena in qofka uu yahay qof caata ah. Haddii aad buuran tahay, waxaa kugu badanayo hormoonka estrogenka ee ah hormoonka haweenka u badan. Arrintaasna waxay keenaysaa in raganimadaadu ay daciifto. Fadlan hilibka la dirir intaad la diriri karto, iskana rid miisaanka. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, waa maxay raganimada oo yaraata? Ila naftirkeeda waxay u baahan tahay in la qeexo. Maxay tahay raganimada oo yaraata? Sidee ku dhacdaa in raganimadaadu ay yaraato? Kow, waxyaabaha keenaya raganimadaada inay wax nuqsaan ku timaado waxaa ka mid ah in shaqadii aad qaban weyso. See u qaban weynaysaa? In kacsigii uu meesha ka baxo. Labo, in kacsigii uu joogo laakiin uusan dhammaystirnayn. Saddex, inuu dhammaystiran yahay laakiin shaqadii markaad bilowdo meel dhexe wixii hawshii ku dhammaato oo kaaga damo. Intaasi waxaa la raaciyaa biyobaxa degdega ah. Biyobaxa degdega cudur ma ahane, waa calaamad tusisa mushkilad jirta oo gudaha ka jirta. Biyobaxa degdega sidiisaba layskuma raacsiisno waqtigiisa oo saxda ah. 5 daqiiqa miya, 10 daqiiqa miya, 20 daqiiqa miya, nin walba awoodiisa. Balse sida caadiyan ah oo normaliga ah, qofka 4 daqiiqa hadduu gaaro ilaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo hadduu gaaro, qof waxa weeyaan caadi ah. Laakiin dadka qaar ku imaanayo waxay ku leeyihiin biyobax degdegaan qabaa, meeqaa gaartaa markaad tirahdana wuxuu ku leeyahay 5 daqiiqaan gaaraa. Nin 5 daqiiqa gaaray biyobax degdega ma jiraan. Inkastoo rabitaanada haweenka uu kala duwan yahay haddii la yidhaahdo gaabin iyo haddii la yidhaahdo dheereyn intaba. Maxaa keena biyobaxa degdega? Waxaa keena biyobaxa degdega ah in ninkan uu yahay qof dareenkiisu aad iyo aad u sarreeyo. Tusaale ahaan, wuxuu sameynayaa jimco ka jimco ayuu hawsha galayaa oo waa jimcaale. Jimcada markii la gaaro already waxaa la gaarayaa asaga oo wixiiba afka u saaran yihiin oo uu aad iyo aad ugu ooman hawshii inuu qabto. Kadibna biyihii baa soo dhaafahay, wuxuu ku leeyahay biyibax degdegaan qabaa. Biyibax degdega ma qabtidee walaalow, wakhtiga badso oo jimcaalanimada intaa iska dhaafto 3 jeer iyo 4 maalin iyo 3 maalin ka dhig ama maalin dhaaf ka dhigo, hadba inta aad awooddo iyo sida ay tabartaada tahay. Waxaa jiro cudurro keena raganimada inay daciifto: sokorta, dhiigkarka, borosteedka iyo baabasiirka. Waxaa soo raaco infectionka. Intaas oo dhan waxay keenaan biibax degdeg ah, waxay keenaan raganimadoo daciifta iyo waxa la midka ah. Idan meeshaas waxaa ku ogaateen raganimadoo daciifta inay tahay wax kale sababay ee aysan ahayn naftirkeeda cudur jira. Saas darteeda waxaan kaa sixi doonaa insha Allahu tacaala cunadaada, waxaana kaa daaweyn doonaa xanuunada ku haaya. Sidoo kale waxaan ku siin doonaa dawooyin xoojiyaal ah oo awoodda ragnimada kuu saacideynayo kuna kaalmeynayo biidni illaahi tacaala, kuwaas oo aan ahayn feego ama dawo kiimika aan lagu darin, laakiin jirka lasoo falgalayo, cabaarna aad wadaysid insha Allahu tacaala. Kadib markaad wadana aad dareemi doontid ta'hiirkeeda iyo saameynteeda biidni illaahi tacaala. Waxyaabaha meelaha yaalla ee lagu leeyahay waa dawo dabiici ah, shaqada ka hor cun, please and please, waa feego. Waxa waaye wax walba oo lagu dhaho shaqada ka hor cun waa wax dhiigga dhaqaajinayo, wadnaha garaaciisana kor u qaadayo, waana khatar oo feega ku jirto, ama malab ha ku dhex jiraano ama dawooyin kale ha ku dhex jiraane. Please iska ilaali, yaa lagugu sirin arrintaas, siiba haddaad cudurrada wadnaha qabto ama dhiigkar iyo sokor aad qabto. Inta aan mar kale ku kulmi doono muuqaal cusub oo xiiso leh, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.